Alle subxaana wa tacaala annaga abaalmaray kulligeen isu imaatinkaana isku nimid iyo Qur-aanka kariimka maanta aan tartankiisa ku qabannay iyo diintii inteeda kale oo maaragta meesha ka marnayn. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, horta Qur-aanka kariimka ah waa number one wixii la barto adduunka ugu horreeya weeyaan. Horta Qur-aanka inaan xoogga saarno marka ugu horreyso, markii la xifdiyo Qur-aanka kariimka ah dabadeed in diintana macnaha hadda inta macnaha lagama maarmaanka ah oo cilmu nafsiga ah in la baro. Maxaa yeele qof waxaa laga yaabaa da'deeda inuu soo kordho, iskuullada ay iska dhigato, environmentiga ama bay-ada qofka uu ku nool yahana way beddeshaa. Marka sidaas awgeed macallimiinta aad bay juhdi u bixiyeen, waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inta kale inay u kaabaan, ay u dhammaystiraan si ay u suuro gasho in ubadka oo waddankan ku nool qurbaha ah inuu si ula qabsado diintiisa u fahmo. Leanna waxaa laga yaabaa in qofkii markii diinta loo sheego, ilmaha yararka qurbaha inta badan ku kora ama ku dhashaba, inuu qofka si kale diinta u arko. Marka taas waa in lagala dagaalamaa. Macallimiinta waa ay kala dagaalamayaan, waalidiintana waa inay garab siiyaan. Waxaa dhacday maalin gabar ay igu tiri madarasa kolley Belfel nawaaxigeeda ku taalla, waxay tiri macallimiinta waxay u sheegeen bay tiri, waxay yidhahdeen bay tiri, Caaishata 6 sana iyadoo jirtaa rasuulka lagu nikaaxay, markaasaa 9 sana loo gurigeeyey. Gabadhii waxay tiri bay tiri, gabadha waa gabadhaan aniga aqaanba, gabar yaroo hadda soo adag gabdhahan adi 13 jirka meelahaas. Waxay tiri abuse waaba la abuse gareeyey gabadhaas, waxay tiri, subxaan Allah. Marka waxay tiri looma faahfaahin. Marka waxaa muhiim ah in la fahmo diinta, in la fahansiiyo muhiim weeyaan. Ma aha macnaheedu gabadha Caaisha markay 6 sano jirtay xilligii hore iyo 6 sano gabadhayna jirta isku mid ma noqon karaan. Waa in laga dhaadhacsiiyaa marka eragaas isaga ah. Hadda maxaa lagu fahmi karaa? Diinta inuu qofka yaqaano, ka warqabo. Hadduusan diintiisa ka warqabin, wuxuu leeyahay war waa abuse, waa la abuse gareeye. Leanna si qofka waxaa usoo degdegaya wixii uu ka warqabo. Waddankan aan joogno wixii macnaha under age wax la yidhaahdo iyo waxbaa lagu xisaabtamaa, 18 sano qofku qaangaaraa iyo howlihii marka ula ordayaa. Marka annaga marka hadda xilliga aan joognay awoowayaashayni iyo aabbayaashayna ka soo qabo hore haddii la soo qaado, annaga isku mid ma noqon karno, aad bay nooga waaweynaayeen. Haddii la fiiriyo annaga markaan soo istaagno, waxaan isku noqonaynaa wax aad u yaryar. Marka hadda waxaad xilli kastana xilliga ka dambeeya canuga isagoo yara waxaa arkaysa ilmuhu dhalaa lagu leeyahay. Ani waxaa dhacday wiil hadda kahor waxaan goobjoog ahaa, inta xeryaha qaxootiga saacaday soo xirtay ilmahay iska dhaleen laba qof, labadoodaba aaday u yaryaraayeen, laba aad u da'yar waaye. Meeshii tageen da'yar kale oo gooniyana ma ahayne, jirkooda aad u yaraa. Markay meeshii tageen waxay dhaheen ilmahana dhalnay in lagu daraa rabnaa kaarka, waaba la xir gaaraba. Waxaa la yidhi macquulba maaha, impossible in canugaan aad iska dhashiin, waaba kaarka saacaddii laga jartaba, saacaddii wixii reedan waa laga goostay, iyagana howlo kale iyo dacwad iyo howlo kale galeen. Marka waxaa weeyaan waa qofka inuu fahmo in qofkii macnaha Caaishata marka laga sheekeeyo kale, maalan for example aan soo qaadanaya, 6 sano markay jirtay inay qof weyn ahayd, 9 sano markay jirtana haddee gabdhahan annaga hadda noo joogo 20 iyo dhowr jirkaaba inay ka weyneedba, ma garateen? Hadda Fircoon oo kale haddaan soo qaadano tusaale, waxaa la dhihi jiray isaga dhan taaka taakaa lagu sheegi jiray wax yar. Waa aragteen marka hadda intuu leegyahay, waa nin aad u gaabanaa la sheegi jiray. Markaa aragtaan annaga qofka hadda noogu dheer camal aan ku qiyaasi karnaa, soo maa? Waa isagoo weliba dheecaankiisa intuu baxay oo jirkiisii baaba'ay oo baqaar iyo isku dhega seeka ah iyo laftiisa isku dhegto, jirka dhan ka maqanya yaan arkaynaa intuu leegyahay. Marka diinta shay lagama maarmaana waa in la barto, qofkuna waa inuu fahmo si uusan u degdegin. Waxaa kaloo marka dardaana idiin farayaa, qofka wuxuusan aqaanin inuusan ka hor imaanin ama uusan ku dhawaaqin, ama uusan ku dhawaaqin. Waxaan u jeedaa inuusan meel ka sheegin. Yacni haddii wax uu maqlana waa inuu diinta marjic ula noqdo. Ilahi wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah waarasuul. Haddii aad shay ku doodaan oo shaki ama ishkaal galo oo la isku qabsado, faruduuhu, celiya shayga isagaa, ilallaahi, ilaa kitaab illaah. Ilaahay meelaad ugu tegaysa ma laha, kitaabka Ilaahay loo celiyo, muxuu ka qabaa diinta? Wa ila rasuuli, wa ilaa sunnati rasuul, rasuulka sunnadiisa u celiyo, maxay sunnada kala leedahay la yidhahdo. Markaas kitaabkaa kala saaraya. Nin baa wacdi u istaagay masaajid maalin, wadaadaa soo booday, wuxuu yidhi marka aayad wuxuu akhrinayay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Wuxuu ka hadlaya aayaddaasuu qeexaya, wuxuu lahaa maalintan qiyaamada la joogo waxaan awdaynaa afkiinna, afafyaalkiinaan awdaynaa, waxaan nala hadlaya gacmihiinna, lugihiinna way u markaati kacayaan. Oo macnaha qofkii carabkii inuu isku difaaco ay dhici jirtay, carabki waaba laga afkaa laga awooday. Waxaa dhacaysa in gacnihiisa ay hadlaan. Gacmaha carabka kama awood yara, Ilaahay baa awood u siiyey inuu hadlo afka kan oo hilibka ku jira. Gacnahana waa hilib lamida iyaga oo lafa leh, iyagana Ilaahay baa awood u siin doona qiyaamada inay hadlaan. Ninka wuu biciidsaday arrintii, wuu la yaabay.
Wadaadkii Qur-aanka uu garanaya wuxuu yidhi, war annagu naga dhaadhacsiinayo, uu yidhi, annagu filim noo dhigayo, uu yidhi, qiyaamada aa gacmo hadlayan naga dhaadhacsiinaya. Baniaadamka macnihii wuxuusan isaga aqoonin ama uusan arkin ma suuragal maa inuu macnaha uu aqbalo. Maxaa yeele dadkii waagii hore jiri jiray ma laga dhaadhicin lahaa maanta qof halkaan intuu halow ka yidhaahdo Soomaaliya qof jooga isla second inuusan macnaha maanta uusan sugin inta hadalka sii socdo? Hawadan aad arkayso meesha guryaha inta ka dhex duso oo Soomaaliya ka dhaco oo halow hore ka leeyahay, suuragal marmaba dhacaysa uu ku dhihi lahaa, soo ma? Laakiin hadda waa garanaynaa innaga, maxaa yeelay wixii waa practical aan u aragna, soo ma? Marka bani aadamka wuxuu ku gaabanya keliya wixii isaga uu hore u arkay, wuxuusan arkinna ma aqbali karo ilaa inuu cilmiga ku aqbalo mooyaane. Maxaa yeelay hadda markii lu yidhaha qiyaamaa jira, gaalka caadiga hadda aad aqli u moodna inuu asiga leeyahay, wuxuu leeyahay qiyaamo ma jiraba, qiyaamo ma jiro. Maxaa wuxuu ku leeyahay caqliga maba keenaya, maxaa qiyaamo, xagee la sii aadaa, aawo dadki dhinta, aawo maana alciqaabo, aawo hadda maana lagu keen ciqaabka, ma haddana la halaago, qabriga aawo yaa lagu halaagaa, godka waxa uma jeedno. Macnaha waxaa yeelaayo caqligiisa, macnaha bani aadamka caqligiisa wuxuu ku keliya xiran yahay intuu arka keliya. Gaal ma arkin moogta iyadoo la ciqaabaayo iyo ayadoo wixii la samaynaa, laakiin waa loo sheegay. Waxaa keliya looga badbaadi karaa marka qofka inuu cilmiga barto, maxaa yeelay saddex maadaa qofka wax ku ogaan karaa: cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin. Intana Qur-aankay ku soo aroortay. Cilmulyaqiinka ugu horreeyo, qofku waa in cilmigii marka loogu sheego ciqaab baa jira, qabrigaa la isku ciqaabaya, haddii maaragtay qiyaamada la tago waa la iscadaabaya, xisaab baa jiri doono, waxaasoo dhan, malaa'ig baa jirta. Malaa'ig maa weligiin aragnay? Waa rumaysanta, soo maaha? Iimaanka maxaa u keentay? Diintii baa kuu sheegaysa, laakiin waxyaaba qaarkooda laga yaaba inaad shaki kaa galo. Maxaa keenaya? Cilmigaada ka gaaban. Waxaa dhici karta marka haddana qofkii inuu macnaha waxaas uu rumeeyo, waa cilmigiisa ku rumeeyo. Waa qofka inta lagu badbaadi karo, qofka baniaadamka ugu badbaado waa intaas. Xaqulyaqiinkana waxaa weye, caynulyaqiinkana waxaa marka qiyaamada uu qofka tago, la tarawunna wunna aljaxiima uma la tarawunnaha cayna alyaqiin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay uu leeyahay macnaha caynalyaqiin ayow ma aad arki doontaan, macnaha naarta jaxiimada ishiinaad ku practical. Marka qiyaamada la tago naarta waxaa la yidhi luqungeel waxaad moodaa soo baxaaya, qofka dadkii uu qabsanaya, qofkii markii uu qabsanaya practical u arkaysaa. Waxay lagu sheegi jiray oo dhihi jirta ma jirto, oo dhihi jirta annaga ma idaa midnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman innaa lamabcuuhuun ama lamadiinuun, ma annagoo inta la fanaqna burburna miyaa nala abaal marina ama nala soo saara, waxaasaa noo sheegaysa dhihi jirtay. Qiyaamadii arkaysaa baashoo soo boodayso, dadka gurubsanayso. Markaas practical aad u aragta, soo maa? Caynulyaqiina la yidhaha. Xaqulyaqiinkana waa markii cadaabka qofka la taabsiiyo, qofkii gudaha la geliyo oo jirkiisa taabto, xaqa sida dhabtaa u ogaaday, markaasna ka noqosho ma laha. Marka isha lagu arkana ka noqosho ma laha. Waa halka maroo lagu badbaado waxa weeyaan qofka intuu adduunka joogo inuu cilmiga ku barto, wix loo sheegana oo uusan baciisan ilaa uu diinta intuu ku noqdo marjica oo soo ogaado, practical u ogaado. Marka Qur-aanka noogu horreeyo, insha Allahu tacaala, Qur-aanka aan ku dadaalno, diintaasaan rabnaa inaan ku tallaabnay. Qur-aan keliya inta baranno ayaan iska tuurinoo laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun, kitaab sharafkiina ku jiraan idiin soo dejino ilaah subxana wa tacaala, sharafkayna iyo maamuuskayna ku jira. Qur-aankaas waa qur'aan annaga isku daaweynayno. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxma, naxariisuu noo yahay, caafimaaduu noo yahay. Qof dhakhaatiirta ka dayriyaan inta Qur-aanka lagu saaro ugu bogsoonaya. Waa waxaasoo dhan uu Qur-aanka noo hayaa, sharaf baa noogu sugan yahay.